Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan saddex qof oo ganacsato ah oo goor dhaweed lagu dilay xaafadda Soonakey ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Dilka ganacsatadan ayaa lala xiriirinayaa, sida wararku ay sheegayaan, in ay goobahooda ganacsi ay ku xireen kaamirooyinka CCTV da ah, taasi oo la sheegay in ay kooxihii dilka geystay marka ay toogteen inay goobta isaga baxsadeen. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halka uu falka ka dhacay ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen dilkan rag ku hubeysan bistoolado oo markii falka ay geysteen ay baxsadeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in saddexda ruux ee la toogtay in laba ka mid ah ee isla goobta ay ku geeriyoodeen, halka mid ka midana isagoo dhaawac halis ah qaba na laga qaaday goobta uu dilka ka dhacay. Halkay wax ka dhaceen ayaa ah xaafadda Soonakey ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Ilaa haddana ma jirta in laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodon oo faahfaahin ka bixiyey in dilkaasi ka dhacay maanta in xaafadda Sonakeya. Wixii kusoo kordho dilkan iyo sidoo kale haddii laamaha amniga, booliska iyo weliba in maamulka gobolka Banaadir ay ka hadlaan, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Ma aha markii ugu horreysay oo kooxo bistoolada wada ay falal amni darra ay ka geystaan, gaar ahaan ganacsatada iyagu goobahooda ganacsi ku xira kaamirooyinka CCTV oo ah kaamirooyinka sida qarsoodiga wax u duuba, oo dowladda Soomaaliya hore ugu amartay dhammaan guryaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho in lagu xiro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.